قول الحمد لله. انت يدك ده، خلي يدك ده نقطة. خلي تلي حرام مفتاح ودمتيس.
Waa mid ka mid a ciyaalka u shaqeynaya Maxamed Xamduud Dagaalo iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Suudaan, kuwaas oo afartii casho ee lasoo dhaafay horumar aan caadi ahayn ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan kooxaha Janjawiidka ee u shaqeynaya Imaaraadka Carabta, calooshooda shaqaystayaal iyo sidoo kale kooxaha laga keenay wadamo kala gedisan, kuwaas oo u tafaxaytay burburinta Suudaan iyagoo wakiil uga ah dowladda Imaaraadka Carabta. Wax lagu sheego aan la garanayn oo dhaafay burbur ciidan soo gaara kii ugu xumaa ayaa ku dhacaya RSF muddo 4 casha oo xiriir ah. Baraha bulshada ee Suudaan ayaa aada loogu baahinayaa ciidamo ordaya oo RSF ah, kuwaasoo qoryihii tuuray, qaar jaakadihii iyo maryihii tuuray oo aynu muuqaaladii kasoo samayn doono, islamarkaana door biday inay maxaabiis noqdaan, kuwa markaasi isku dayaya inay ka cararaan qoryihii yaryarka ay wateen iyo gaadiid aada u qurxoon, kuwaas oo ah baabuurta cadcad ee RSF ay caanka ku yihiin, kuwaas oo ay saaran yihiin qoryaha noocyadooda kala gedisan ee suuga iyo shilkaha laba dhuumoodka, iyadoo oo la arkayay sidoo kale baabuur kale oo aada u fara badan oo ka gubanaya ciidamada RSF. Ciidamada Suudaan ayaa waxa ay la soo baxeen taatikooyin cajiib ah, waxaana lasoo warinayaa in dhowrkii casho ee lasoo dhaafay ay markaasi qabsadeen dhowr boqol oo kilomitir oo square ah, iyagoo horumar aan caadi ahayn ka sameeyey. Ciidamada qalabka side ee Suudaan ayaa sii xoojiyey mowqifkooda Kordofaan, iyaga oo jab xoogan u geystay ciidamada RSF ee isku dayaya in ay markaasi dhex galeen. Ciidamada RSF oo markii ay jabeen isku dayay inay dhex galaan buurta Jabal Abu Sunan. Ciidamadu waxay si buuxda u nadiifiyeen deegaanada Abuqood iyo sidoo kale Umusamiima, waxayna gaareen duleedka Alkhaawi kadib markii ay burburiyeen gaadiid badan oo ay maleeshiyaadka RSF ay wateen, halka qaar kalena ay si caafimaad qaba ay gacanta ugu dhigeen, iyadoo markaasi boqolaal dagaalyahana oo ka tirsan RSF lagu dilay goobahan, halka lagu dhaawacay kuwo aada u fara badan, iyadoo oo gaadiidka laga qabsadayna ay sidoo kale marka laisku dardaro dhammaan jiidaha kala gedisan ay boqolaal gaarayaan. Ciidamada cirka ee Suudaan ayaa si aan caadi ahayn gacanta ugu haya hawada gobolka Kordofaan, dhinaca aagga galbeed iyo sidoo kale aagga koofureed iyo aagga ayraahda koofureed iyo aagga waqooyi, iyadoo weeraro culus ay ku qaadeen bartilmaameedyo RSF ah. Burburinta sahayda usoo socda RSF ee ka imaanaya jiha kasta oo ku aadan dhanka Daarfuur ama dhanka Libiya iyo Daarfuur udhexaysa ama dhanka Daarfuur iyo Kordofaan udhexaysa waxay noqotay wax joogtaa. Ciidamada RSF dhammaan raashinka u socda, rasaasta iyo saanada waxaa si toosa u beegsanaya diyaaradaha dagaalka f ayraahda diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi 35 ee Suudaan iyo sidoo kale diyaaradaha Akinci, Bayraktar Akinci ee dowladda dalka Turkigu aan si tiro aan lahayn ay u geysay dalkaasi Suudaan. Maalmihii lasoo dhaafayna ay gaarayeen shixnado horleh iyo sidoo kale khabiiro ku dagaalamaya, iyadoo aynu war ka samayn doono haddii Alla wado raalikaada. Hase yeeshee halkan waxaynu ka arkaynaa Imaaraadka Carabta iyo Maxamed Xamduud Dagaalo oo u muuqanaya inay noqdeen tusbax furmay kadib markii ciidamada Suudaan ay dib isku qaabeeyeen. Dhul xaddigiisu gaaraya 400 oo kilomitir ayaa lasoo warinayaa oo square in 4 casho gudahood lagu xoreeyey, taasoo ka dhigan in halkii maalinba 100 kilomitir ku dhowaad la eryanayo ciidamada RSF. Ciidamada RSF ayaa bilaabay in ay ku cararaan goobaha ay ayada ayraahde ee baadiyaha, iyaga oo markaasi aamini waayey gaadiidka ay wateen, maxaa yeelay xagga sare baabuurta waxaa ka burburinaysa diyaarado daroonooyin ah, xagga hoosena waxaa ka eryanaya baabuur dheereeya oo ah kuwa dagaalka ee ciidamada Suudaan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalkaasi. Ciidamada RSF haddii ay saarnaadaan baabuurta, diyaaradda daroonada ah ayaa gubaysa, haddii ay ka degaanna ciidamadii Suudaan ayaa eryanaya, taasoo dhalisay in la qabto boqolaal maxaabiisa. Cid kasta oo xabad qushsiisa ayaa ciidamada Suudaan amar loo siiyey in ay sii markaasi aan naxariis lahayn ay u dabar jaraan, iyadoo oo ciddii isdhiibta lagu markaasi amray ciidamada SAF iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka barbar dagaalamaya inaysan ku samayn xadgudub dagaal, oo ciddii maxaabiisa ee isdhiibta macnaha ciidamada RSF la magangeliyo, balse cid kastoo isku dayda oo markaasi isku dayda inay sii dagaalanto burburin ayaa la faray. Taasi waxay soo dejisay in la laayo kumanaan ciidamada RSF ah oo isku dayay inay dagaalamaan, halka kuwo badan oo isdhiibay oo askariga hadda u jeedeen iyo askar aada u fara badan oo muuqaaladooda idiin soo wadnana ay noqdeen kuwo badbaaday. Wiilal yaryar oo markaasi cabaya xashiishka iyo khamriga waxay arkaan dilaya oo ka adag shacabka.
Kufsado dumarka, naxariis aan lahayn, la ogaado wixii ay ka sameeyeen Faashir, ayaa markaasi uu Maxamed Xamduun Dagaalow iyo Imaaraadka Carabtu ay rabaan inay ku burburiyaan qarannimada Suudaan. Waxa ugu badan ay isticmaalaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay daraaga qaybihiisa kala gedisan, sida khamrada, xashiishka iyo sidoo kale daroogyada nooca waaweyn ee budooyinka ah, sida shacabka reer Suudaan ay ku eedeynayaan. Kuwii oo markaasi alxaman ayaa soo gelaya dadka shacabka ah, laakiin dagaalka caadiga ah ee foolka foolka ah ee jeeshka Suudaan ee SAF iyo sidoo kale dhinacyada kala gedisan ee ka barbar dirirayahay kuma dhacaan in ay fooda siiyaan. Taasina waa dhaqan ay leeyihiin inay ka cararaan ciidamada dowladda, balse ay xasuuqaan shacabka si ay u cabsigeliyaan, islamarkaana ay isku dayaan in shacabku uu noqdo kuwo ka baqa oo aan markaasi la safan dowladda. Hase yeeshee, taatikadan ay adeegsanayeen muddo dheer oo 2 sano ah, dhowaana muuqaaladii ugu arxan darnaa ay kasoo baxeen kadib markii ay qabsadeen magaalada Alfaashir, iyagoo oo baabuurta qabaalada taayiradooda ku leynaya shacabka, dumarka dilaya, ciyaalka dilaya, dadka sarfeyn sarfeyn u dilaya, kuwa faray inay qotaan xabaashooda islamarkaana leynaya. Wixii intaasi ka dambeysay waxaa kacay duufaan caro oo aan caadi ahayn oo ay shacabka Suudaan ay go'aansadeen in ay markaasi kooxdan ay dabar jaraan intii markaasi ay kusii wadi lahaayeen xasuuqa shacabka. Magaalo walba oo ay qabsadaan waxay sugaysay dhaqanka Faashir oo kale. Dadka Suudaan oo qabaa'il qabaa'il iyo deegaan deegaan iyo qowmiyad qowmiyad ah ayaa hadda waxa ay bilaabeen qowmiyad walba si tabarucaad ah inay dagaalka ugu biiraan. Tanina waxa ay markaasi soo koobaysaa tirada maalmaha ay kusii sugnaan doonaan mandiqada dalka Suudaan, sida la aaminsan yahay calooshood u shaqaystayaasha Janjawiijka ee Maxamed Xamduun Dagaalo Xameytati, walaalkiis Cabdiraxiin Dagalo iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, calooshood u shaqaystayaal ka yimid Colombia, Libiya, South Sudan, Uganda iyo Etoobiya iyo meelo kala gedisan. Waxaa soo afjarmi doonta dharaaraha ay ku sugnaanayaan ciidda Suudaan haddii gulufku sidaan ku socdo. Waa 4 maalin, 400 kilomitir iyo sidoo kale burburin aan caadi ahayn. Ciidamada Suudaan ayaa diidaya inay wax jaanisa oo ay dib isugu aruursadaan ama isku qaabeeyaan inay helaan ciidanka argagixisada ah ee RSF. Magaalada Al Cubeyd ayay ahayd meesha ay rabeen in ay weeraraan oo ay qabsadaan marka laga yimaado magaalada Alfashir, ugana sii socdaan dhanka magaalada caasimadda ee Khartuum. Magaalada Al Cubeyd waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan. Hadda waxaan arkaynaa wax ka awood badan wixii ay filayeen. Waxaan arkaynaa ciidankii ay islahaayeen weyn iyo jabeen, wayna burbureen si dhammaystiran oo iyagu hadda wax burburinaya. Magaalada Bara iyo sidoo kale Jabar al Sheekh dhexdooda waxaa ka soconaya dagaalo, iyadoo ciidamada xoogga dalka ee Suudaan ee SAF ee qabsaday gudaha magaalada Bara oo toddobaadyo dagaallo culus ay ka socdeen hadda ay u siqayaan ama isku ballaarinayaan dhinaca Jabra al Sheekh. Waxaan arkaynaa guulo aada u waaweyn oo Ilaahay awooddiisa ku dhacaya iyo sidoo kale taageerada degdega ah ee ay ciidamada Suudaan heleen, baraaruga iyo sidoo kale carada shacab oo aan caadi ahayn, iyo diyaaradaha Bayraktar Akinci oo taariikh ka dhigaya jiidaha dagaalka. Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaynu arkaynaa mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa oo ciidamada Suudaan ee SAF ay gaarayaan. Haddii dhaqanka noocan uu sii socdo, dadka qaar ayaa taxliilinaya siyaasiyiinta ah, gaar ahaan reer Suudaan ee ka hadla siyaasadda, horumarka dagaalka haddii uu sidaan u socdo, isla markaana saanada iyo sahayda ciidamada Suudaan ay noqdaan kuwa aan baaqsanayn, dadaalka iyo taakulada ay helayaanna ay sii joogteeyaan, waxaa dhici karta ayaa la leeyahay in gulufkii horay kooxda RSF badiba dalka Suudaan looga saaray oo caasimadda Khartuum iyo deegaano fara badan oo dhaca Central Sudan, Kordofaan iyo Daafuur iyo meelo kala gedisan looga saaray, wax wixii ka xoog badan inay dhacaan ayaa suurtagal ah ayay leeyihiin dadka taxliiliya arrimaha dagaalka dalka Suudaan. Suudaan 2 sano oo dagaal ah oo soo bilaabatay dagaalkeedu soo bilaabatay 2023 Abriil, hadda waxaynu arkaynaa guulo waaweyn. Sii share garee muuqaalka, fikirkaaga.